Haddii shalay Farmaajo looga adkaaday duufaano iyo kacdoonno kasoo bilowday Mirinaayo, maanta reer Dayniile waxa ay halis ku yihiin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonno culus ayaana halkaasi ka bilowday. Mucaaradku weli rajadooda waa inooshahay, waxaana ay arkeen inay haystaan dad daacad u ah oo horkici kara. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo ballankii uga baxday mucaaradka, xaaladda magaalada Muqdisho iyo farsamo ay isticmaali rabeen mucaaradka oo la fashiliyey. Soo dhowow, sidee u aragta adiga banaanbixii maanta lagu madalsanaa iyo degmooyinka qaar oo banaanbaxyo ay ka dhaceen? Banaanbaxyo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waxaana ciidanka dowladda ay rasaas ku fureen dad banaanbaxyo dhigayay, iyadoo lasoo warinayo in khasaaro dhimasho dhaawac ay ka dhasheen. Daynile iyo Kaxda waa barta ugu weyn ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen, siba degmada Daynile oo ahayd meesha ugu weyn oo ay maanta banaanbaxayaashu isugu yimaadeen. Mucaaradkuna waxay arkeen in cududooda iyo awoodoodaba ay ka imaan karta degmada Daynile. Hal qof ayaa geeriyooda sida mucaaradku ay xaqiijiyeen, tiro kalena waa ay dhaawacmeen, iyadoo ciidanka dowladdu ay rasaas ku fureen dadka banaanbaxyada dhigayay. Sidoo kale waxaa dhammaan la xadiday isu socodka gaadiidka siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada dowladda kasoo horjeedo iyo saraakiisha shakiga laga qabo in mucaaradku ay garab u noqon karaan, waxaana xalay la duldhigay ciidan culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujisay awoodeeda cudud ee ciidan, waxaana xalay ay isticmaashay ciidamada militariga, kuwa nabad sugidda, booliska iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada oo militariga ka tirsan, waxaana dhammaantood loo kala qeybiyey siyaasiyiinta guryaha ay degan yihiin iyo goobaha loo maleyn karo in kacdoona ay ka bilaabi karaan. Dowladdu waxay cabsi ballaaran ka qabtay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo degmada Cabdilcasiis ay ka bilaabi karaan kacdoono iyo banaanbaxyo waaweyn, waxaana la duldhigay ciidankii ugu badnaa oo xalay ilaa saakay waa berigii soo gaaray, waxaana taasi ay sababtay ugu dambeyn in loo diro Shariifka ugaaska beesha Mudulood iyo siyaasiyiin kale oo isaga ku heeb ah iyo sidoo kale kuwo kale oo dowladdu ay dirtay, waxaana ugu dambeyn laga dhaadhiciyey in banaanbaxu ka dhaco degmada Cabdicasiis, gaar ahaan halka la yihahdo Stadio Conis. Kadib mucaaradku waa laga dhaadhiciyey. Ugu dambeyn dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga codsaday in jidadku ay dib u furto, laakiin dowladdu way ogolaatay markii hore. Ugu dambeynsa marka la ogolaaday oo mucaaradku ay aqbaleen, warbaahintuna ay u sheegeen in banaanbaxa uu ka dhacayo Conis, dowladdu waa ay diiday in dad ay soo gudbaan, iyada oo la xadidayay socodka dadka gelaya Stadio Conis, waxaana suuragal noqotay in dad ka yar 100 qof la fasaxo, taasi oo dowladdu ay ka rabtay inay fadeexayso banaanbaxa mucaaradka. Laakiin mucaaradku mar kale ayay isku laabteen, waxaana hadda u socda shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan wixii ka dhacay maanta Muqdisho iyo ballamihii dowladdu ay uga baxday iyo siyaasiyiintii kasoo dhalaalay doorkooda iyo deegaanadii loo xilsaaray, maadaama Daynile ay noqotay meesha ugu weyn ee kacdoonku uu kasoo bilowday. Wararka qaar ayaa hadda sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoogga saareyso in Daynile ay isugu geyso awooddeeda, maadaama maanta la xakameyn waayey dadkii ugu badnaan ay kasoo baxeen. Taasina waxay fursad u noqotay siyaasiyiinta mucaaradku inay ogaadaan inay haystaan dad daacad u ah, islamarkaana banaanbax dhigi kara, magaaladana wax ka bedeli kara. Dowladda Federaalka Soomaaliyana culeys ayaa kasoo fulay dhanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. 5 maalin ayaa ka harsan muddaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan abaabulkooda ku aadan in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. 5 maalin ayaa qabsadeen, maantana waa maalintii koowaad. Daynile iyo Kaxda ayaana kasoo dhalaalay doorkooda banaanbax, halka degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan Mirinaayada, qaarkood ay banaanbax ka dhigeen. Dadka badankood waxay ku hadaaqayeen ereya lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qaarkood ay dhahayeen 5 maalin kadib waa shacab, oo ay kala jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 maalin kadib waxaa ku eg mudaxileedkiisa, halka banaanbaxayaasha degmada Daynilena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayeen inuu dhacay dhulkii ay lahaayeen dadka Muqdisho, taasi oo ay ku tilmaamayeen madaxweynuhu in uu dhulkaasi isaga si qaasa oo u dhacay. Waa sida ay ku hadaaqayeen banaanbaxayaasha degmada Daynile. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid iyo mas-uuliyiin kale ayaa hal goob ku wada sugnaa oo saacadihii lasoo dhaafay waxay halkaasi ka wadeen abaabul xoogan, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan quusan oo ilaa iminka weli ay wadaan abaabul xoogan. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa la xakameeyey socodkooda, xitaa waxaa loo diiday in gawaaridooda ay isticmaalaan. Qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka sidaas ayaa loola dhaqmay, guryaha ay degan yihiin waxaa lagu horjaray silig. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin inaysan weli quusan, weli taagan yihiin, banaanbaxu sidiisa uu yahay, ballankii weli uu taagan yahay. Maalmaha soo aadana sidaas ay banaanbaxyo u sameyn doonaan ilaa laga gaarayo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka May ku eg, kadibna ay banaanbaxyada sii laba jibaari doonaan haddii la waayo xal siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo laabto mucaaradka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo uu ka yimid Jabuuti, waxaana qorshihiisu uu ahaa inuu safar ku tago dalka Uganda, laakiin safarkiisa waa uu baajiyey maadaama xaalad halis ay gashay magaalada Muqdisho, waxaana uu si deg deg ugu soo laabtay magaalada. Lama ogo maalmaha soo aadan waxa dhici doono, sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ka yeeli doonaan mucaaradka banaanbaxyada xiga, maadaama saake dhaqankii loo diray oo ay ka aqbaleen inay banaanbaxa baajiyaan oo Koonis ay tagaan, amarka dowladduna ay qaataan. Laakiin lama oga maalmaha xiga waxa ay yeeli doonaan iyo sida ay u dhaqmi doonaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya weli aaminsan tahay inay isticmaali karto awood iyo cudud ciidan oo Muqdisho ay xakameyn karto, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya muddo xileedkoodu weli ay maalmo ka harsan yihiin.
Inkastoy kulushahay, wakhtiguna dheer yahay, kelmado koob kooban ayaan halkan rabaa inaan idinkala wadaago. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay aada u qiimeynayaan cilaaqaadka saaxiibtinimada ay la leeyihiin Midowda Yurub, oo mid taariikhiya ah, haddana meel wanaagsan maraya, rajo weyn oo durugsanna aanu ka leenahay. Waxaa hubaala adduun weynahan hadda kala guurka iyo isu guurka iyo waayaha adag ay ka jiraan in dal waliba uu u baahan yahay saaxiibbo joogto ah, saaxiibbo mabaadi ku dhisan, saaxiibbo ixtiraamaya midnimada, madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada, mabaadi'dii adduunka uu ku dhisnaa. Waxaan rabnaa halka inaan ka caddayno European Unionku inay yihiin saaxiibbo joogto ah oo marka aanu adduun weynaha la falgelayno mabaadi'da aanu aaminsannahay iyo danaha aanu leenahay nagu garab gala, annana aanu kaashanno markay noqoto xagga amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalkayagana noo ahaa saaxiibbo joogto ah oo aan naga daalin xilliyadii ay adkay. Waxaanse u caddaynayaa in Soomaaliyadii ay yaqaaneen ee mar walba gurmad bini'aantinimo iyo xaalad aloosan iyo amni darro ku jirtay laga guuray, oo haatan aynu marayno Soomaaliya rabta inay khayraadkeeda la soo baxdo, inay badaheeda intifacsato, inay ummadda si wax ku ool ah oo wax isweydaarsiga kula noolaato. Waxaanu ku xisaabtamaynaa European Unionku inay hayaankaa cusub ee aanu u baxnay ee leh dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda. Sida aada ogsoon tihiin, halkan cadceeddan aynu taagannahay mid la mid ah ayaa waxaa taagan muwaadiniin Soomaaliyeed oo magaalooyinka kala duwan ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellada maamulka Koonfur Galbeed saaka doorashooyin ku jira. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin hore iyo kuwo himilo leh oo iyana afkaarahooda waddada la taagan. Anigu sawirkaas sawir qurux badan oo Soomaaliyada cusub ka turjumaya baan u arkaa. Haddii xilliyada qaar la ismuquunin jiray oo dalku inaga burburay, freedom of expression, dimuqraadiyad, iska daa dadkoo dhan waa qoraxda wada haysaa, hana qaada ayaynu maanta ku jirnaa. Waxaynuna ku dhammaysanaynaa wax walba oo aragti kala duwanaanshiye ah oo aynu dareemayno ama jirta, waxaynu ku dhammaysanaynaa wada xaajood iyo isafgarad. Waxaana aynu ummadda Soomaalida soo bandhigaynaa badeecad iyo afkaar aynu ku loolanno oo ay qaataan middii ay rabeen. European Unionku 4 bilyan bay sheegteen inay nagu bixiyeen si aynu u noqonno dal iyaga kuwooda la mid ah. 4 bilyan, 5 bilyan, shantii bilyan midhaheedii doorasho la'aanna ma noqon karaan, dastuur la'aanna ma noqon karaan, sabankii hore ee tegey baynu ku noqonayno ma noqon karaan. Xukuumaddani afkaartaasay miiska soo saartay. Dimuqraadiyadduna waa sida fooshoo kale, xasillooni kuma timaado, halgan iyo tacab iyo xanuun bay leedahay. Waxaynu ku rajo weynahay Soomaaliya inay la tartanto dhigooda oo naanaysihii iyo odhaahihii horena loogu bixiyey haddana lagu hadaaqo ay ka diga rogato oo ay noqoto dal dimuqraadi ah, dastuuri ah, anfaciisa iyo ummaddiisa wuxuu ku quudanin isagu la soo baxa. Waad ogtihiin adduunkii waabuu ka daalay inuu dar Ilaahay isu caawiye. Doorkan dana ayaa la duulaya, danahaasaanuna qolyahan kala xaajoonaynaa, lana heshiinaynaa, horena u wada soconayna. Waan uga mahad celinaa say noola shaqeyna. Aad baa dhamadsantay.